KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanee, war ma haysaane, hortay dhegaysta. Maanta waa 8-da Febraayo, maalintii la doortay Madaxweyne Farmaajo.
War dadka beenta ka daa. Arbacay ahayd maalintii la doortay madaxweynaha, maantana waa Sabtii.
War aan hortulankun beentisu arafadi, laakiin subaxnimi onogo ana dhali hundurmo oo kii ma yaray aabbow geega 8-da Febraayo maalintii an dhumaayeli roogay eri. Markaasa may erey may mayka dhumi horta aabow mayka warsaday eray madawiinagan hamiinkasan dhumi ooka kan hati roogu ari suurtagal ma eway eri.
Aan kuu sheegee, shaqalu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Maantoo kale markii madaxweynaha la doortay waa tii shacbi weynaha dhan isku soo wada bannaan baxeen. Maantana hal qof amba laba qof oo meel isla taagan ma u jeed. Markasay wax u jiraan hee.
War 8-da Febraayo maanta Facebookaa laga xusay.
Naga daaya Facebook, taxsiyooyinka layga la saar ahaan ku nacay.
War waagii madaxweynaha la doortay wixii dad bannaan baxay miyaa Facebook loo wada sameeyey?
War doorashada soo socota waxaa la yidhi Facebookaa laga codaynayaa.
War madaxweynaha Puntland Deni wuxuu yidhi dawladdu waxay noo samaysatay dad baraha bulshada nagu cayo, annaguna waa inaan samaysanaa kuwa naga difaaca.
War hooyadii federaalku waa xanaaqday, in la soo caraceliyo maahanana xaaladdu degi mayso.
Nin magaalo u xanaaqow siiga yare aa la yidhi.
Boowe, Puntland aad dawlad.
War maantoo kale nabadii nool waxay qaadi jireen nagu dayo walaal, igu dayo walaal.
Warna miya uno samaan lankalinka dayda muhun, laakiin humaan inoo lankadaydo khatartiye leh.
Horta baday Isaaqow, dadku mugoo warramaayo hum xaad u tiraa hooggaaga ha ka bixine.
War naga taga, 9-kii Febraayo bamooda maalinta Raadiyo Kulmiye la aasaasay, weligeeda madaxweyne la dooran jiray.
Horta waxaan maqli jiray dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey. Marka 8-da Febraayo oo ah maalintii Madaxweyne Farmaajo la doortay iyo 9-ka Febraayo aas-aaska Kulmiyaha waxaa isku xejiyey ayaan la yaabay. Inuu xidhiir ka dhexeeyana waxaan ku ogaaday ballanqaadkii beenoobee Madaxweyne Farmaajo maalmahan Kulmiye kama baxo.
Maandheeyow, Raadiyo Kulmiye ma Kulmiye gareenow naqday?
Inta kaleba waa laga cayntaahe, Ilaahow Rabbiyow kalamaan garaan ha naga dhigi.
Arooda aniga waa yaabaye, madaxweynihii maantoo kale la doortay aabayne?
Warwar ma haysiine, madaxweynuhu 8-da Febraayo Addisababuu ku xusayaabaa la yidhi oo maanta u duulay.
Geegamal maalintii safarka badan mayn baahan usaraayi maaha.
War 3 sano ka hor Farmaajo ii geeyaan maqlaayay, maantana Facebookyada waxaan ku arkaayay Farmaajo iga fogeeya.
Cambaroy, xaad Facebooka og tahay? Naga fadhiisa meel furuq ha ku dile.
Cabdullow, madani ii geeyaad keentay.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi meel wiilka cas macallinka yahay wax kuma darsanayn.
War waxaadnan u daalinaan idiin sheegaa, maanta waa 8 Februari, madaxweyne Farmaajona waxaa u haray 364 maalmood.
Oo adeer, miyaa u kal tirinayseen?
War caawa haddii laga jaro maxaa haraya?
War madawiinagankana hiidoynin yaw.
Waryaada qarandumisnimaad ku waalateene, waxaa la yidhi qaabkeennaan arkayaayoo qaanuun nooma samaysna, qabyo weeye ileene. Doorashooyin qalloocan haddii loo qalab qaato, kollay ruux qurba joogaa qaadunkii noqonaayee, qofa maalinku eeg iyo qamaar waa lagu daalaye, qarsinkii kuwa haysta haddeer maa u qallayno.
Aahey aahey, abwaanka hoogaga waddaniyiinta.
War waxaa kaloo la yidhi been badatay oo badatay oo sii badbadanaysa oo buuratoo buuratoo buura la ekaatay oo barartay oo barartay oo camanka buux dhaaftay, yaa shacabkii lagu baaba'shaye sowla bi'i maayo.
War aana hele been luto leylata lutiyana mardhow wal siibi doonahan shib noo dheh.
War naga taga ninka sanduuqii Bayle kuu sheegay.
Adeer, beeni maxay tari? Booramaan ka yimide.
Haha, horaaba loo yidhi been lagu quraacdana wallaan lagu qadaynayn.
Waxaa kaloo hore loo yidhi how balaaya beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsaada, balaaya beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsaada maya.
Cabdullow, ayaantan albaabka gaalshiraad gargaraace.
Warnimiyow heesba may haytay duq haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli Dawaa bukootay weeye.
War Khadiijo Maxamed Diiriye miyaa mar kale ku soo celisay haba lagu kala tage?
War dawooyinka Soomaaliya la keeno taya ma laha la yidhi.
Warwar ma haysaane, 9-ka Febraayo maalintii Raadiyo Kulmiye weeyaan.
Kulmiyow bulshadu kama maarante kaafiye ahaw la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi ku danaysasho gaara haddii aad ka filaysay, Kulmiya waa Kulmiyoo kala sooc ma yaqaana, bulshaduu kulmiyaa.
War Kulmiyaho adaseeta kelmad halaalay hoob adan ka hadalaana day mikrofonka yakin yaalla.
Array boorta woojaha dey.
Kulmiya diiday warkaas, Kulmiya diiday warkaas.
KNN kulama jirto, kaamana jirto.
How Kulmiye waa kala kacde, kuwada farxa kulligin. Kulmiye waa kala kacde, kuwada farxa kulligin. Haye.
War Abdulow isku heshow, hiblaayo waa u kala kacsantahay ee dheegi jiray Kulmiya kala kacsan warkii iyaalsiyaha ma aha.
Amba waxaan maqli jiray Kulmiya koox keligeeda kuma koobmi karayso.
Ka bax xafiiska.
Aniga naftirkayga waxaan dhihi lahay waa kooxdii Kalamaan, Kulmiya kaafisoy ahaatee, Kulmiya kaafisoy ahaatee, Kulmiya kaafisoy ahaatee.
Warnimaya war ma haysiine, madaxweynuhu intuusan bixin wuxuu saxiixay sharciga betroolka.
War aeroboorka miyuu ku saxiixay?
War Cabdinuur abuu ka daawaday.
War adeer, sharciga batroolka Somaliland ma khuseeyo.
War golaha aqalka sareba sharciga doorashooyinkii maanta ansixiyeen.
Wareedhaha aqalka sare wasiirana lagama dhigin, ayaantaana waran iyo gaashaan ay ku biireena, siday wax u jiraan?
Wareedhahaya Puntland xafiiskii guddiga doorashooyinka waa kuwa xidhee, ma waxay rabaan in doorashadu dib u dhacdo?
Boowe, Puntland geetimirkaa looga arrimiya.
Warwar ma haysaane, Cabdirashiid Janan waxa uu ka sheekeeyey siduu ku baxsaday.
Waa carara miyuu yidhi?
Ma baarashuudan ku baxuu yidhi?
Xoolahaygaan ku baxay miyuu yidhi?
Dadweynaha la qaldayaa ee dawladda idaysay miyuu yidhi?
Maya, ma erey majima abees meeldheera ka hariiran.
Waa laysii daayay, laakiin inaa ku soo laabtaan rabaa miyuu yidhi?
War mashinni buu noqday.
War heedhaha hanala meeraysaninen, dhegasta shinniyo haydin cuntee.
Beled Xaawaan dawladda kula meeraysanaya miyuu yidhi?
Maya, Mandheeran ku hoydahow yidhi.
Warna dhegaysta nimayaho, warka badan joojiye. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi markaan xabsiga ka baxsaday 2 habeen iyo 3 maalin baan Xamar joogay.
Ilka kana oo intaas joogayne.
War waa joogoo dad badana inta arkay ayay markay soo sheegi rabaan waxay soo xasuustaan hadalkii taliyaha booliska oo ahaa ha sheegin.
Waxaa kaloo yidhi dawladdu waxay xirtay dhammaan waddooyinka, warbaahintana waa iga faafisay si gacanta laygugu soo dhigo, laakiin anigu galab 9 saaca oo maalin cad ah ayaan xeebta Liido doon ka raacay, sidaas ayaanan Kismaayo ku tegey. Marka dawladdii aniga oo la yaqaano oo wasiira maalin cad aan uga baxsaday Muqdisho, miyaa wiil yar oo 20 jir ahoon la aqoonin oo amni darro geysanaya gacanta ku soo dhigi karta?
Warjanan wuxuu kaloo yidhi gabadhay baafinayso taliya ku-xigeenka booliska weligayna ima arkin, meel aan joogayna ma ogin.
Kaaraana laga raadinaye waa kan huriwaa fadhiistay hadduu rag yax uu soo dhex mari waay.
War nin dhegaystayaasha Kalamaan ka mid oo Xasan Food Cadda la yidhaah wuxuu yidhi Kalamaan ama raalligelinaha ka bixiso taliya ha sheegin magaca la yidhaaho, ama madaxweynihii Trump ka beenta badnaayoo ay sheegeen ha fasireen oo ha caddeeyeen.
Asba waa yaqaana xuwa annaga noogu lugoynayaa.
Wax ilu haysa ilaala ka dhanaa hore loo yidhi.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Deni afkuu furtay.
War Puntland hawada qanuudamoo dhahay.
Meega beri soomanaay.
Horta waa la yaabe, Puntland ma mucaaraday ebedkeer ku jiraysaa?
War Puntland hooyadii federaalka eniba ereene hooyina sabar badnaangali ka ogaay maayma sabaraana.
Warwarkaa naga dhex gelinaya wuxuu yidhi Caydiid oo dagaal wada ayaa Cabdulaahi Yuusuf nabad ka dooni jiray.
War ileen Dani geeridii rasuulkaba ma oga, Xamar ma inuu Caydiid ka taliyuu mooday. War Farmaajaa la doorta u sheega.
Warwar ma haysiina, weriye Gurbiya wuxuu yidhi haddii reer Yurub ay maanta dhahaan Soomaalida asalkeedu waa annaga, qabaa'ilka Soomaalida sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle abtiriskooda waxay ku dari lahaayeen Philip, Paul, Oliver, Robert, Thomas iyo qaar kale.
Araada wax ma ogdiine, waxaa la yidhi Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Kambaalo kula kulantay, waxayna dhaheen faraceena falaashoo gala faraha ka go'a.
War adeer, waxaad joogteenba ma taasaa Keenteen.
War adiguba Binu Isxaaqaad sheegatay, qoloba meelha sheegatay naga taa.
War Guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi ciddii hub lagu arko oo aan hay'adaha amniga ilaalinaya ahayn waa la tooganayaa.
Ciidamada inta diriiska dhigta dharka shacabka iyo qoryaha isku wata hadday u dhammaatay.
Warwar ma haysaane, Cumar Finish dhagaxaantii miyuu qaaday?
War waddooyin cusubaa la dhex dhigay oo hadda la dhisayo.
War Xamar gurigii gubta maanta dabdamis lama gey karo.
Maxaa dhacay?
Aryaadhaha Cabdulle Xasan Cariif wuxuu yidhi: how dabdaamiisaa la soo dira, dariiqiina degbaa dhex yaal. Dabdamiisaa la soo dira, dariiqiina degbaa dhex yaal. Haye.
Waryaa, diyaarada dabka lagu daminaya haddii baabuur damin waayo?
How hadday daayuuraad soo diraan, dabkaanu waa damiilahay. Hadday daayuuraad soo diraan, dabkaanu waa damiilahay, ou yidhi.
Awal yaa daara dabkan jiri.
Baxa balaaya idinma aragtee.
Oo saa maxay iskugu dhammaynayeen, ma kala joogaano?
War dabka daymi.